Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo saacaddaas aan idinla hadlayno. Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiye kale laga yimaado, beesha Wacaysle Cali Gaafka gudihiisii, Yabadhaal iyo Aruuris. Yabadhaal waa lafta madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay. Cali Gaafkana afar lafood baa la sheegaa, Caddaan iyo Aruuris iyo ma arkaysa macnihi Yabadhaal. Yabadhaal iyo Cali Gaaf ayaa hadda difaac waxay isugu jiraan, ay isku hor fadhiyaan meesha la yidhahdo Masagawaa oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State. Ciddii igu beenin kartaa meeshaasi anteenadu macallin lacagta lagaa xanibay ma runbaa? Lacagtaa laga xanibay wa oo goormee sheegay? Ma ila socotaan miya? Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma laga xanibay maxay tahay? Oo idinku muuqaaladeydii jaamacadda lama socotaan miya? Jaamacaddan maba dhegaysataan miya idinku? Xasan Sheekh Maxamuud lacag in laga xanibay atooraha lugeeyo uu soo galay waxaan qulqulayay shalay iyo ma arkaysa doraad ma aydan arkin miya idinku? Maxaa idinka qaldan? Jaamacadda dee ardadu damiiniin may noqdeen gadaashay. What's going on here? Waaye hadda aan kula hadlaayo Cali Gaaf waa Caysle kale marka laga yimaado Aruuris. Kolley Yuusuf Wadanin hadduu idaawan doono wuu igu beenin doonaa ama uu igu rumayn doonaa. Isagaa u dhashay Cali Gaaf oo idaacadahan inta badan uu ka hadlaa. Iyo Yebadhaal Cali Gaaf iyo Aruuris Cali Gaaf ayaa isku hor fadhiya Masagawaa now hadda aan kula hadlaayo. Meesha uu gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda qaranka uu ku laaqay. Waay Raxaweyn ama Digil aw Mirifle dheh, Maylandna ugu dar, 7 goobood ayaa already lagala wareegay bacdama sida aan hore idinkugu sheegnay guddiga doorashada ay ku dhawaaqi doonaan akaabiriinta jadwalka toddobaad gudihiisii. Sidiina way noqotay. Nin Xasan in adeerkiisa ah idaacadda intuu soo istaagay jadwalka doorashadaan ku dhawaaqaynaa buu yidhi. 300 oo meelood ayaan sahan ku tegaynaa. 300 sahan baan ku tegaynaa ay dhahayaan already waa meel ay macnihii ka sii shaqaysteen ay isku hubaan. Haddaba goobaha macnihii Raxaweyn ilaa hadda muhiimkaa lagala wareegay oo Xasan iyo tiimkiisi ay gacanta ku dhigeen, mid iyo labaan kaaga sheegi karaa. Kow, hal meel waxaa weeye Xudur, waa xaruntii gobonnimada ummadda Mayland. Xudur ma taqaanaa? Waa lala wareegay, believe or not. Bilooyin ka horna waa ka dhawaaqaya, laakiin dad soo jeeda lama toosin karo, laakiin dad hurda ayaa la toosin karaa. Qofka hadduu hurdo, haddii dhagdhag la siiyo wuu kacayaa, laakiin qof soo jeeda inaad kicinaysid og waay. Intaasi waxaa sii dheer Baraawe waa lala wareegay, rumayso ama ha rumaysanin. Sababtuna waxaa weeye Lafta Gareen gacanta waxba uguma jiraan, silsilado ayaa lagu xiray lugaha iyo gacmaha, isla Raxweyn ayaa daba dhigatay, isagana madaxuu derbiyada ku garaacaya, guryahan la xaraashay, xoolahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti lagaga xanibay 400 milyan lacagta adduunka gaaraysana waxbuu ku leeyahay, laakiin oohintiisi bannaanka sooma dhigi kara Lafta Gareen. Haddii Sacuudiga war Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, Deni iyo Axmed Madoobe raac, haddii qodobkaasi uu qaato waa laga yaabaa hoggaanka Raxweyn inuu badbaado. Meesha saddexaad oo aadan malaysan karinna waa magaalada Baydhabo. Rumayso ama ha rumaysanin, maanta aad joogtid waan kula dardaarmayaa walaalkayow ama walaasheeyay. Xasan Sheekh Maxamuud adoo Baydhabo jooga ha isku mucaaradin, idaacadda intaad timaadid ha ku caynin. Kii lixdeena gobol gatay waaye, dhulkeena Shabeellada hoosuu rabaa haddaad tidhaahdid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye kuma imaanayaan. Laakiin xabsiga Baydhabo ku yaalla aan ogahay, dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka Baydhabo cid hadli kartaa aan jirin maantay. Yaa cadaalad darada heerkaasi gaadhay, askarta xataa naagahooda laga furanayo, meeshaasi ayaad liinta ku cabbaysaa waana ku aabaadaysaa.
Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo daayay uu ku dhahana cid ku soo daynaysa male. Raxweyn sidaasay noqotay, waana nasiib darre aad u weyn. Ma arkayse macnihii dadkii gobonnimada laga sugaayay inay sidaa noqdaan, Soomaalina ay shiinsanaysa. Xudur, Baraawe iyo Baydhabo markaan sidaasi leeyahay bahdel kama wado oo dadka aan ka dhashay Digil iyo Mirifle inaan bahdelayo, laakiin warka markuu xaqiiqo yahay dadka sun looma qariyo. Lafta Gareen markuu Xamar imaanayo, yaa macnihii warbixinnada aan soo gudbinayo dadka qaarkii way rumaysan kari waayeen in ma arkaysa ninkaasi heshiis galay, in macnihii dhaqaale lagu sabay, in ma arkaysa macnihii Xasan uu la safto. Haddana ugu dambayntii way soo baxday baan u malaynayaa. In macnihii la isxaqira ma fiicna. Maantay in Puntland xataa Farmaajo warqadiisa ay ku qoran tahay Puntland iyo Jubbaland ma arkayse doorasho aanay ku jirin, macnihii ma soconayso, wadar ogol baa loo baahan yahay, kuma soo darin Koonfur Galbeed ma dhihin. Xitaa haddii uu dhihi lahaa Koonfur Galbeed, meeshaas waxaa laga fahmi lahaa kuwa Hawiye keliya inay isku hareen oo israaceen sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Laakiin in Raxweyn macnihii matalaadeedii ninkii matalayay inuu Xasan la safan yahay, uu la saaran yahay tareenka, macnihii meeshaasaad ka fahmi kartaa, Farmaajo hadalkiisaa ka fahmi kartaa. Aniga haddaa ay aamini weyse, waxaad ka fahmi kartaa dagaalka buuraha Galgala ka dhacay dowladda Puntland ay qaaday oo ma arkaysa macnihii guulo la garanayo geeshka Puntland ay soo hoyeen. Xasan Sheekh Maxamuud aanu macnihi u hambaliyaynin Lafta Gareen, isagana uma hambaliyaynin. Sida caadada ay tahay, Xasan meeshuu ka aamuso Lafta Gareen uu ka dhawaaqi lahaa haddii ay iskhilaafsan yihiin. Meeshii ma arkayse Lafta Gareen uu macnihii ka aamusana Xasan baa dhawaaqi lahaa hadday iskhilaafsan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen waa saaxiibo, laakiin Lafta Gareen Deni oo guulaystay sababtuu u aamusay iyadoo shalay caleemasaarkiisana uu ka khudbadeeyey uu yidhi sida idinku aad samayseen baan maaganahay, meesha waa dareemi kartaa. Marka Lafta Gareen isagana culayskaasa haysta, laakiin maantay waxaadan iga rumaysanaynin magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Laba jaad baa la keenaa Baydhabo, jaad Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay oo marduufkii $50 lagu cuno ayaa jira oo lacaga uu saarto, iyo jaad $12 iyo $14 marduufkii lagu cunaa jira. Waa isla Baydhabo, qaadkana waa isla kii mirowga Kenya. Baydhabo markay isdagaashanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, yacni leen Kenya toosay xidheen in qaadka ma arkayse inkastoo daroogo uu yahay, macnihii in dadka Xamar marka lagu cunaayo $45 macnihii marduufka ama $50, in Baydhabo $12 lagu cuno muddaa lagu mooday. Xasan Sheekh Maxamuud qaadkiisi ayuu damcay inuu dadka ku sanduleeyo. Balayskii Baydhabo joogay ayaa dadka qaadkii $12 ahaa oo ganacsato deegaanka u dhalatay ka hor istaagay in aysan suuqa gelin karin. Waa isla Raxweyn. Waxayna dhaheen qaadka Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu qasbayaa in la qaato. Inay bahasha soo xumaanayso ma aragtaa? Gabdhihii qaadleyda intay caroodeen ayay xaruntii qaadka Xasan Sheekh Maxamuud ay gubeen. Idaacadaha iyagoo bumbuuninaya ma aragta, way gubeen, dab bay qabadsiiyeen, loogama harin. Buliiskii xabado nool nool bay u qaateen ragga iyo dumarka Digil aw Mirifle ee qaadka. Macnihii waxay rabeen, waxay dhaheen kan Xasan Sheekh Maxamuud oo 40-ka dollara ma doonayno, kan $12 ama $10 aan doonaynaa oo ganacsatada Raxweyn ay leedahay. Xabad ayaa sanka laga geliyey. Marka Xasan macnihii rabitaankiisa inuu Baydhabo ka shaqeeyo, macnihii haddii qaadlaydii xabad loogu furay, war waa madax bannaana Xasan Sheekh Maxamuud wixiisii annagu inta macnihii ma qaadanayno. Maxaad mooddaa haddii Baydhabo afaridoodkaa soo istaagtid, gabaray, wiilow, dhiig Digil iyo Miriflmaa iska raadisid oo aad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaan dha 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 dho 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 kowda habeennimo islaamka Baydhabaa kusoo salaamaya. Waa islaamkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ugu adeegaya. Macnahaygu maana bahdel mar kale in Raxweyn macnihii la bahdelo inaan necebahay waad ogtihiin. Intaasoo sano markhaati waa ka tihiin, mana ka gorgortamo sinjigaygii iyo ma arkaysa macnihii dadkaygii in sharaftooda meel looga dhaco iyo qabkooda ma doonayo. Qab baan la doonaya. Inaan qab la doonayana waxaa daliil kugu filan Iyada oo calanka stateka Mayland laga faano, yaan lagu sawirin la isleeyahay, lixda gobol la isku haysto, Addis Ababa niman Ogaadeen ah calankan qofkii wata ku ugaarsanaya ayaa aniga iyo islaantaydii calanka meesha aan ku tolannay kuna soo baahinay baraha bulshada, hadiyadna aan uga keennay macnihii dad wariyaal oo Digil Mirifle aad taqaanaan hadda laga yaabo, macnihii xaasaskooda iyo nimankoodaba intaan qarash garaynaan u keennay, intaan macnihii stuudiyo fadhiisannay, isku soo sawirnay ayaan ka faalloonnay oon xayeysiinay. Taasaa keentay muddo kadib in ADC da kadib lagu dhiirado horta bal calanka in lasoo qaato. Calankii laga faani jiray Xamar wacdarihii dhacay waad ogeydeen taariikhda. Marka yacni dadkeena inaan kor u qaadno inaan rabno waad ogtihiin, qofna qofkiisi in hoos la geliyo ma rabo, laakiin dadkeenna ma beenaan kor ugu qaadaynaa? He, ma beenaan kor ugu qaadaynaa? Hadday iyagu macnihii dhulka joogaan, ma beenaan kor ku geynaynaa? Magaalada Baydhaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddaad ku mucaarado, ninka ilkaha forliifta leh, Taliye Shub la leeyahay, askartiisaa ku dilaysa, Xamaruu kugu dilay. Xataa madaxweynaha ma wax ka sheegaysaa? Futada xabadda lagaa gelinaya. Soomaali Soomaali baa leh, waxaasuu aaminsan yahy odaygaa 80 jirkaa ciraystay. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa ku dilaya kow, isagaa ku dilaya. Macnaheedu waa maxay? Eeyuu ku leeyahay Baydhabo. Eeyo ma taqaanaa? Maalin walba ma kuu sheegaa magacyadooda? Annagoo dhan tol iyo qaraabaan nahay, laakiin runtaan kuu sheega, eeyuu ku leeyahay eeyo. Lafta Gareenka nafsadiisii isma nuuxin karo hadduu isleeyahay xaaq, bal haddaad timaadid waxaan iska xaaq. Marka xaqiiqada macnaa inaad ka gudubtaan ma ahan. Baydhabo Raxweyn gacanta uguma jirta maantay, laakiin dadka joogaa Raxweyn bay u egyihiin. Waxaan la yaabanahay marka sababta 1995-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 99-kii aan u dagaalanay oo aan macnihi u dhaawacnay, aan u dhimanay, ilaa hadda su-aal baa ka taagan. Shalay Hawiyaan diidnaad la dagaasheen, soo ma? Maxaa u dagaalanteen? Hawiye hadduuba haystaa ee magaalada Baydhabo maxay tahay? Xuduruuba haystaa now. Xudur amarka Raxweyn kama shaqaynayo today, laakiin amarka Garowe, amarka Daarood baa ka shaqaynaya. Kismaayo oo Raxweyn iska leh, amarka Hawiye kama shaqeeye, amarka Daarood baa ka shaqeeya. Kabishi Baydhabo amarka Raxweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Xudur macnihi oo intaas go'doonsan, Tiyeglow ha sheegin, amarka Raxweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Cidda igu diidanna ma arkayse aniga hayla soo waastayso, telefoonkana waan u furaayaa. Ma fahamtay mise ma fahmin? Hal mid baan ku haystaa marka Lafta Gareen, waxaanoo dhan isagoo og aan sheegayno. Hees baa waxay ahayd ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. War bahashu ha israaci weydee, ha israamsatee, ha isdardartee, maa dhawaaqdid bes. Dhawaaqaagaa macnihi dadka ruuxda gelin lahaa. Firimbiga intaa qaadatid maxaad u dhihi weyday 2 daqiiqo? Shalayba waxaa tiri isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, maanta anigoo 50 sano jir ah isbaaro ma ogoli, soomaadan dhihin. Hadalkaasi wax badan ma beddelay qalbiyada dadka ma ku hanatay Soomaaliyeed iyo kuwa ma arkaysa isbaarada ka soo horjeeda iyo weliba Raxweyn? Haadhe, 2 daqiiqa ama 4 daqiiqa kama badnayn. Weliba ereygaasi isbaarada 2 daqiiqa kama badna. Maxaa ku jaban maantay dadkan meel walba daadsan oo macnihii adiga dhawaaq kaa sugaaya? Haddii aad dareentay in culays uu ku haysto, inaad idaacadda timaadid oo aad tirahdid 4 daqiiqo aad tirahdid.